Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo Somaliland ku yimi safar howleed. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyaha ee dhigiisa dalka kusoo dhoweeyey, waxaanuu yidhi:
Waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, dal laba dal oo jaar ah oo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee waddanka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali ayaa isaguna ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada uliyo diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah, waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysinayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horeeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabbo u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyena maadgaran waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkii aan arko, iyaguna way arkeen dhulka iyaga. Sidaa daraaddeed baan dee waad mahadsantihi.
Somaliland iyo Jabuuti ayaa la filayaa inay isweydaarsadaan wufuud kala duwan, kuwaasi oo xoojinaya xidhiidhka soo jireenka ee labada dhinac u dhexeeya. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.